May, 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 ha ka dhigin, ha ka dhigin si mucaaradku uu shaqo kala hayn. Ta kalena mid eg, waxaan waan wala fahmaynaa. Marka mid la dilo, mid kale uu dhinto, mid kale uu ka daba dhinto, iska fahan. Waxa socda waxa la iraaho, adiga adu analyst baa tahay, waxbaa analisaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay waxani clinic baa la wadaa. Maanta Allah u naxariistay ninka Jamaal la leeyahay Ismaaciil ilaalinayay. Dee horta Ilaahay baa naga garan, laakiin sida u badanta sida la sheegaya, dee kulli waa la dilay, waa la dilay iyo dadku u badan yihiin. Maxaa lagu dilaa imanaysaa? Anu teori quraan hayaa. Waxaa lagu dili karaa wax kale maaha. Haddii bar example imika tusaale yaro dhow waan ku siin Zagow, haddii la dhaho, haddii imika la dhaho Ismaaciilow hee, ninkan kaniifku afar jeer ku noqnoqday. Waa example un. Ninkan kaniifku ku noqnoqday laga dhaho Ismaaciil Cumar Geelle dhigta loogu sheego, dee kaa uu rawaxay de. Baske raggani ragga la shaqaynaya ugu dambaynta way dilaan, waayo ma rabaan inay wax ka baxaan. Taasi waa iska caddahay, waa la wala og yahay imisaa ku maqan ummaddan. Marka
Maya, Spartiat, maya, Spartiat, s'il te plaît. Inaad adiga iyo Qaasim, Spartiat, s'il te plaît, waxaan ku weydiiyey, waan kula fahmay. Ninkana commandant buu ahaa, wuu iska dhintay, inan yar ceel baa lagu riday, gaarde koorkiisa saabuu noqday. Anigu kuma lihi eg Jabuuti oo dhan baa kula fahmaysa inay wax jiraan, ma garatay? Ta kaleete in wax la sufaynaya waan kula gartay. Kuwan kaleete, bal kuwan haddana eeg: Ilyaas Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale iyo ninkan kale Maxamed Cabdiqaadir Dileyta iyo Maxamuud Cali Yuusuf, kuraas international iyo bangiye international bay kala fadhiisteen. Midna African Unionkii Ilyaas Dawaale iyo ninkan Maxamed Abubakar Dileytana bangiyada African Group African maxay la idhaahdo iyo branch Algeria waxbaa la sheegayaa. Iyo ninkan de Maxamed Ilyaas Dawaalena president baa halkaa looga dhigay. Kolka ragna la dadna sufays ay ku socoto, dad raggii u fadhiyay kuraasta u sarreysa dowladda rejiimkana kuraas kale iyo bangiyada iyo meelo loo sii sallaxayo, maxaad u malaysaan inuu soo socdo? Su-aasha aan rabo waa taa.
Waan ku fahmaya waxaad u jeedid. Yani maxaad u malaysaa? Waxaa soo socda waa la ogyahay, wax la soo socda inay dhulka isku ballaarinayaan, inuu ka takalo guumeysiga soo socdo, waxyaale ay ku tirsanayaan, laakiin dee.
Marka xaq ma u leenahay inaan nidhaa, haddaad sidaa u fahanteen, xaq ma u leenahay inaan nidhaahno war ragna kuraas buu dhigdhigayaa, Cote d'Ivoirena sekadaa laga dhisay, Yurubna raggii inta soo baxsatay ee rejiimka ku jirta lacagtii dalkabay aqala kaga iibsanayaan, waxanina way socdaan, inaguna weli waxaad soo qoraysiin bonjour et bonsoir?
Maya, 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 waxba lama soo qoro.
Leetarkii yaraa isku qori jiray ciyaalkii siyaasada dhiganayay.
Eeg, Zaagow, Zaagow, i dhegeyso. Waad ogtahay mucaaradku xagga uu socdo, ururka dadka beesan isku tagtay waad ogtihiin. Dadku way ka dharagsan yihiin inay tuurney wadaan, inay ummadda hortegaan, inay ummadda la sheekaystaan, inay ummadda dib aaminaandii ka baxday inay dib u soo celinayaan, isku dayayaan inay dadku aaminaan, ay dhex tegayaan, ee waraysanayaan, ay ka leeyihiin waani ognahay, waanii soo soconnaa, wax walba u waramayaan, waad ogtihiin. Maad fahantay? Ragga hawshoodii way wadaan, kaalintoodiina way ku jiraan, laakiin ayagu wax walba ma samayn karaan. Annaga atoonka shicib, atoonka activisti, waxa nagala baahan yahay taageero, inaan anagu mar waxaan ka hadalno, inaan anagu isweydaarsano fikrada, inaan anagu ummadda baraarujino, inaan anagu mar ummadda wax u bandhigno. Mayane inaan mucaaradka dhanba la hadalnaba oo ka niraahno war waxaan waad ka gaabiseene, sidee wax u jiraan? Bal dee maxse waynii jawaabayaan. Maad fahantay? Laakiin haddii anagii aan isku soo noqonno oon weliba meel dariiqan soo fariisanno oon sidaan doon u hadalno, waayo waa madax bannaan yahay, eeg aan leeyahay oo sidaan doonaan u hadli, waxba ma xal maaha taasi, Zaagow. Xalku waxa weeyaan in si professional loo hadlo, loo wada sheekaysto, wax maxay ahaydeen, su'aalo laysku weydiiyo, ummaddiina si maxay ahaydeen ragga mucaaradkaana loola communicayn karo, loola communicayo, loo weydiiyo wixii loo baahan yahay, amba meel loo dhex marin karo loo dhex mariyo haddii xataa la gaari waayo. Eeg, maad fahantay? Marka laakiin waxaan oo dhan way og yihiin, anaa og, ka yara Jabuuti jooga waxaan iska og, waa wax iska maxay ahaydeen basiida, waa la fahmaya waxaan u socotan inta dadku way iska fahmaya. Laakiin in loo jilciyo oo dadka dib loo xasuusiyo, dee adiga adeecad soo furtay, adiga maxay hawshaadii waa mucaaradkii, waxaad tiri anu mucaaradka intan baan ku caawinaya, adeecad baan soo furtay, waan ummadda baraarujinayaa, hawsha adaa isxil saaray. Dee way fiicantaho, anaguna waan kula joognaa, wixii aan garan weynana noo sheeg, wixii kalena waan kula biirsanayna, anagu waan kula bartaajinayna, adiguna bartaajin. Laakiin in laysku soo noqon Oo anagu dib aan isku qodqodin oo farta isku godin oo Ma keentay?
Asalaamu calaykum.
Anu taas baan ka wadaa.
Halkaa ma ka qaadan karaa?
Haa, ku soc, waan dhigay.
Haye, horta salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi isbaaqsiyaadoo maygii aan ku saaray, horta si wanaagsan baad u wadaa, waanad baratay, hambaliyo, ma fahanti. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jira des critiques constructives baa jira oo maaragtay haddii mucaaradka la dhaliilo oo farta la geliyo oo la yidhaahdo dee sidan baa maad aragtay khaldan iyo halkaasaa khaldan amba dadaalkiinii waad gabteen, kama dhigno cadho, kama dhigno in maad aragtay la caayayo, kama dhigno in maaragtay dhibaato loo geysanayo. Waxay ka dhigan tahay in iyaga wax loo sheegayo shicibka. Dee maanta reer Jabuutina, intaan horta shicibka u gudbin, waxaan leeyahay macaaradka Jabuuti dee emerdeyo keliya maaha, mucaaradku wuu badan yahay. Dhaliishana ha la baahiyo. Raad baa joogta, ARD baa joogta, Model baa joogta, xisbiyadu way badan yihiin. In lagu soo koobin un dhaliisha dee xisbigan MRD. Intaa markaan ka gudbo, haddii maanta sanad baa ka hadhay doorashadii oo wadanku isbedel baa kusoo socda dee sidaan ognahay, inkastoon anigu dee rajeynayn inuu isbedel dhacayo, laakiin isbedelkaa soo socda in magaratay miiska lasoo fariis oo laysfarliyo la yidhaahdo dee waxaa nagu soo socda doorasho, isbedel baa soo socdo, dee saacaddii way gaadhee, maxaa khaldan, maxaad noo haysiin, dee maxaad noo soo bandhigaysiin, dadaalkan in laga bedelo. Horta isbedel badan baa dhacay, noloshu sidii hore maaha. Isbaaqsiyaadu haddaan wax kuu sheego walaalkay, noloshu way isbedeshay, baraha bulshada quwad badan baa taala. Haddii maanta zaag uu fartani geliyo ambase dee nin dhaliilo amba yiraahdo dee maxaa khaldan, kama dhigno inuu niga soo horjeedo amba xisbiyadoo dhanna kasoo horjeedo. Anu dee macaaradka xisbi keliya kuma soo koobo, laakiin waa xisbiyadoo dhan baan idhaahdaa. Haddii uu farta geliyo yidhaahdo dee maxaa khaldan, sanad teoriyo.
Marka cabsida weyn ee iman karta waxa weeyaan nimanka dhalinyarta, sababta qofka dhalinyartu waa risk taker weeyaan, waa qof qaadan kara maad aragtaa halista. Saa aawadeed baan u maleeyaa inay dhibaatooyin badan inay ku yimaadeen nimankaa la laayay aad sheegaysid, arrinkaas inay sabab inay u tahay. Tan kale mucaaradka
Inuu ka cabsooday Ismaaciil uu leeyahay wanka maxayga dil ha ku waran qaato.
Ha, waxa weeyaan ma ku sheegaa? Waxa la yidhaahdaa waa Si cabsigelin oo kale, waa saad sheegtay exactly.
Hash meher. Wala ha ha ha.
Waana waxa weeyaan dee ninkan meesha haystaa dee wax kastuu meesha ku haysan kara uu samaynaya, waa awoodi karo, soo maad garan. Awooddii dowladdana gacanta ku haystaa, wax walba gacantay ugu jiraan. Marka ciddu ka shakiya dee aakhiro u diraya, taasi wax iska Afrika ka caadiya. Tan kale mucaaridka marka laga hadlayo, horta mucaaridka niyo mucaaridka Jabuuti problemka haysta waxa weeyaan carqalado waaweyn ba hortaagan oo Faransiiska horta ugu horreeya number one. Maalinta Jabuuti Faransiiskaasi laga maareeyo dhinac uga baxo, mucaaridku jaanis bay yeelanayaan. Intuu Faransiis meeshaa taagan yahay aad bay u adagtahay, soo maad garan. Mucaaridka laftigooguna inay derbigaas inay jebiyaan weli kama muuqato, oo waa waxa weeyaan iyaga laftigooga dee weerar baa ku socda. Hadday tahay mar qabyaalad la dhex dhigo, mar ay iyaga la kala iibsado, mar si kale loo cadaadiyo, siyaabo badan baa markaa jirta oo mucaaradka dowladdu ay ula dagaalanto. Mucaaradka laftigooguna istaraatiijiyadooda ilaa hadda waxay ka bedeleen dadka uma muuqato, oo wax de cusub amba plan cusub ay ku socdaan ay wax ku bedelayaan ilaa hadda lama hayo. Mucaaradka meesha fadhiya dee way noo sheegi doonaan. Iyaga shan kastoo dee iyaga laftigooga la odhan karo, maadaama qurbaha ayaa xooggoogu yaallaa, qurbahana waxaad og tahay dee qof inuu Ismaaciil already maadaama Jabuuti uu ka dhiga meel uu wada kireeyey oo Maraykan iyo nimankii westernka ee awoodda lahaa uu ugu yeedhay oo cid walba yidhi kaalaya. Marka aad bay u adag tahay.
Mucaaradkuna ilaa hadda istiraatiijiyad cusubna ma hayaan. Markaa bal soo qabsado, bal wax ka qoladii mucaaradku bal ha inoo sheegaan tallaabooyinka cusub ee ay isleeyihiin because ilaa hadda, ilaa the last 20 years ya waa same thing, mucaaradku wejigoogu wax iska bedelay male. Bal de mucaaradoo soo qabsado, bal noo sheega.
Wuxuuba u samaystayba kuwo yaryaroo xayraamiis iyo xarbiis la yidhaahayo, ku yaroo gaardiga dowladda ciidanka ku jirayay iyo madaxweyne looga dhigo.
Aad iyo aad.
Kii baa la yidhi haddana Jabuuti buu galay. Waxaa laga dhigayaa ninkii Jabuuti galay Falastiin nin xoreeyoo kaleete. Xayraamiistigii way ka dhabeeyeen hadalkoogii, kiibaa Jabuuti galay. Nacam, sida dadka loo bakisayo ee mucaaradkii dhabtaha loo bakisayay buu xisbiyo kale oo uu gacanku samays ah oo afar qof ah iyo intuu samaystay yaa la rabaa in xataa kuwa waaweyne modeelkaa iyo beesanta isku wada tagtay iyo in la baqiso. Hal nin baa lala warwareegaya. Waxaan xag arkayay redacteer cajiiba inuu noqday Xarbi, ninkii Deegaan Media iska lahaa, waa kan waa nii soo dhigay oo buunbuuninayoo le way ka dhabeeyeen hadalkoogii. Nacam, ninkaasi waa nin PhD, waa nin taariikhda garanaya, Somaliland wax ku bartay, Jabuuti wax ku bartay. Waxa weeyaan marmarka ay ku qabsato dhibaato, aragtida ay kaa qabsato, ilan show sidaa doontaad u dhaqantaa. Wallaahi kama filay. Nacam, waan naxay maanta Deegaan Media markaan Xarbi ku arkay uu soo qoray. Waxaa anaa isweydiin, waxaan war dadkani ilan dadku waaba dad, ilan cilmi kastood barato hadduu nin gumaysi ah ku haysto, ilan waxaad noqotaa eber baad noqotaa. Marka waxaana way